Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyne Tanhaji The Unsung Warrior. Hogaamiyaalkeena superstar Ajay Devgan, Saif Ali Khan, Kajol ayaa wacdaraan caadi ahayn tiyaatarada ka dhigayo. Sidoo kaletana fariintii si heer sare ayaa loo amaanay. Waxaan idinla wadaagaynaa si kooban Tanhaji wuxuu ku saabsan yahay. Tanhaji waa dabcan filim taariikhi kaasi oo laga hadlayo dagaalyahankii reer Maharashtra, ninkii dabcan la oran jiray Tanhaji. Doorkana waxaa matalaya Ajay Devgan iyo sida dabcan boqortooyadii reer Maharashtra uu u difaacay. Sheekada filimka markii la fiiriyay waxay ku xindaaban tahay sanadii 1664-tii. Waxaa dhacday suldaankii heystay Maharashtra, waa ninka lagu magacaabay Chhatrapati Shivaji Maharaj, oo dabcan doorkaas uu matalaya Sharad Kelkar. Wuxuu galayaa dagaal uu la galaya boqortooyadii Mughal. Boqortooyadii Mughalna waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Aurangzeb, waxaana doorkaas matalaya Luke Kenny. Waxaana dhacaysa dagaalkii la galay in boqortooyada Mughal ay ku guuleysanayso ama ay ku awood badinayso. Sidaa darteed waxaa lagu qasbayaa heshiis ay wada gaarayaan labada dhinac, boqortooyada Maharashtra inay wareejiso 23 qalcadood oo muhiim ah, waxayna gacanta u gelinayaan boqortooyada weyn ee Mughal ee waqooyiga Hindiya ka taliso, taasi oo rabtay Hindiya oo dhan inay isku ballaariso. Qalcadahaasna waxaa ku jirta hal qalcad oo muhiim ah oo lagu magacaabo Kondana, waana qalcad istaraatiiji ah. Sanado badan kadib boqorkii reer Maharashtra ee laga awood badiyay, ninka lagu magacaabo Chhatrapati Shivaji Maharaj, waa Sharad Kelkar, wuxuu damcayaa ama uu ku fikirayaa dib inuu usoo qabsado qalcadda muhiimka ee lagu magacaabo Kondana. Laakiin markaan qalcaddaas looma dhowaan karo, waxaa ka taliyo oo dabcan loo dhiibo maamulkeeda dagaalyahanka weyn ee dabcan askarta hogaamiyo, kaasi oo aan nixin, qof kalena ma ah, waa ninka lagu magacaabo Udaybhan Rathod, waxaana doorkan jilayo Saif Cali Khan ayaa jilay. Sidaa darteed boqorka reer Maharashtra si uu u qabsado qalcaddaas wuxuu garab kaga baahan yahay dagaalyahanka reer Maharashtra ee aan marnaba waabanin, dagaal kastana uu ku guuleysto, waa ninka lagu magacaabo Tanhaji Malusare. Doorkaasna waxaa matalaya dabcan superstar Ajay Devgan, waana dagaalyahanka ugu wanaagsan ee guul mar walba gaarsiiyey Maharashtra. Laakiin boqorkii Maharashtra wuxuu ogaanayaa Tanhaji inuu ku guda jiro aroosinta ama diyaarinta arooska wiilkiisa, asaga iyo marwadiisa oo dabcan doorkaas ay matalayso Kajol. Balse markii dambe wuxuu ogaanayaa dagaalyahan Tanhaji, waa Ajay Devgan, in boqortooyadiis culeys badan uu haysto, sidoo kaletana damaca kaga jira dib inay usoo ceshtaan qalcadda Kondana ay adag tahay. Wuxuuna go-aan ku gaarayaa inuu dagaal galo oo uu dabcan qalcaddaas soo celiyo, sidoo kaletana asigoo ay saaran tahay mas-uuliyad ku aadan aroosinta wiilkiisa, laakiin hakad ayuu gelinayaa si uu dabcan boqortooyadiisa u xoreeyo. Sidaa darteed waxaa dhici doonto Tanhajiya u socda reer Maharashtra inuu usoo celiyo qalcadda Kondana iyo sidoo kaleeto dagaalyahanka awoodda badan nixin inay iska hor imaan doonaan ee lagu magacaabo Udaybhan Rathod, waana Saif Cali Khan. Filimkan waxaa loo daawan doonaa Ajay Devgan oo doonaya qalcadda Maharashtra inuu usoo celiyo iyo Saif Cali Khan oo boqortooyada Mughal qalcaddan u difaacayo. Xeeladii adeegsan doonaan iyo weji ka weji markay iska hor imaadaan ayaa dabcan filimkan loo daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay sheekada filimka lagu magacaabo Tanhaji? Director Om Raut waa loo sacbiyey markii loo fiiriyay sida uu dabcan u dhigay fariintan xasaasiga ahayd, weliba hab heer sare ayuu u dhigay. Qof walba oo filimka Tanhaji daawaday si weyn ayuu kaga heli doonaa mashruucan taariikhiga ee qaabka loo agaasimo dagaalka, fariinta boqortooyada, abaabulka iyo taariikhihii hore. Dhammaantood dabcan waa waxyaabo aan isha laga qaadi karin. Inta badan filimka Tanhaji meel uu ku liito ma lahan. Haddaba maxaa laga yidhahda bandhiga jilaayaasha Tanhaji? U daawo Ajay Devgan iyo Saif Cali Khan, waa perfect actors oo cagta ay cagta isku saareen. Ajay waa hogaamiyaha filimkan, doorka Tanhaji matalayo, hadalladu adeegsanayo, dagaalka uu sameynayo, xeelada uu dabcan adeegsanayo, waxay kugu qasbaysaa haddii aadan taageer u ahayn xataa Devgan inaad filimkan ku garab istaagtid. Laakiin waxaa ka daran ninka doorka xumaanta qaatay, Saif Cali Khan, oo la dhihi karo waxaa la siiyey door u dhigmo midka Ajay Devgan uu qaatay. Waana hubantii Saif Cali Khan filimkan abaalmarino badan inuu ku qaadan doono, waxaana si gaar idii qancin doona daawadayaasha qiimaha badan dagaalka ultimada labadan atoore dhex mari doono oo dabcan qaab heer sare loo agaasimay, waana hubanti qof walba inuu ka heli doono. Bal maxaa laga yiri doorka ay Kajol filimkan ka qaadatay? Kajol in badan door weyn kuma lahan filimkan, laakiin kaalin muuqata ayay ku leedahay. Waxay garab taagan tahay mar walba saygeeda Tanhaji oo Ajay Devgan matalayo. Talooyinkeeda iyo kartideeda iyo dulqaadkeeda waa waxyaabaha furaha u ee filimka Tanhaji. Sharad Kelkar oo matalaya dabcan boqorka reer Maharashtra, asigana wuxuu qaatay door aad iyo aad muhiim u ah. Xitaa haddii atoore weyn loo dhiibi lahaa doorkan, si weyn ayaa loogu ammaani lahaa. Gunaanadka daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino filimka Tanhaji, waxaa la siiyey 4 xidig. Waxay ka dhigan tahay 5 xidig ee aflaanta lagu qiimeeyo in 4 xidig la siiyey. Fariintiisa waa marka waa excellent, waa heer sare, waa fariin aan marnaba laga caajisin. Waxayna ka dhigan tahay filimkan wacdaro xoog inuu dhigi doono, wuxuuna noqon doonaa filimka ugu horeeya ee Bollywood ah ee sanadkan 2020 darajada 100 karoor si sahlan ku gaari doono. Ajay Devgan is back, wuu soo laabtay. 2018 waxaan ogeyn dabcan filimada Total Dhamaal iyo sidoo kale Nola Imaadidi De Pyar De oo labada guuleysteen. Markaana 2020 wuxuu ku furtay Tanhaji oo wacdarihiisa wata.
Yaasha qiimaha badan, haddii aan ka sheekeyna filimka Tanhaji, bal markaana aan diiradda saarna filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay, fariinta xasaasigana ximbaarsan. Chhapaak wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka loo geystay gabdhaha Hindiya oo dabcan wejiga looga shubo aashito markii ay dabcan diidaan rabitaanka rag ama markii ay dabcan haasaawo ka diidaan dhalinyarada ay isku filka yihiin. In badanna way dhacda arrimahan, waana arrin xasaasi ah. Filimka Chhapaakna wuxuu ka hadlayaa fariin dhacday oo sheeko dhab oo dhacday, waxayna sheekadan ku dhacday gabadha lagu magacaabo Lakshmi Agarwal oo 15 sano ka hor wejiga looga shubo aashito, dhibanana noqotay xilli ay wax baranaysay. Haddaba Deepika Padukone waxay qaadatay door adag oo ay doonayso dunida inay la wadaagto dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha ay sida survivorka ah ama aashitada lagu shubay ka badbaadaan. Sanadii 2005-tii, daawadayaasha qiimaha badan, gabar lagu magacaabo Malti, doorkan waxaa matalaysa Deepika Padukone oo 19 jir ah, waxaa lagu soo weeraraya iyadoo maraysa bartamaha wadada magaalada Delhi, waxaana wejiga looga shubaya aashito. Kadibna waxay gelaysaa xaalad aan caadi ahayn. Dhaqaatiirta isbitaalkana waxay leeyihiin gabadhan marnaba lagama yaabo wejigeeda inuu soo laabto, waxaana ku dhacaya burbur wejigeeda iyo gubnaansho aan caadi ahayn, dhibaato badan ayay la kulmaysaa. Sidaas oo ay tahay, Malti waxay go'aan ku gaaraysaa inay banaanka soo dhigto qofkii dhibaatada u geystay. Markii ay dabcan muddo badan dhibaato ku jirto oo aysan hadli karin, xaaladda adag markii ay kasoo kabato, waxay booliiska u sheegaysaa qofkii dabcan wejiga aashtada kaga shubay inuu ah nin lagu magacaabo Bashiir Sheekh Baabu. Filimkana doorkaas waxaa matalaya Vishal Dahiya ayaa matalaya, iyo sidoo kaleeto inay ka dambeysay walaasheed lagu magacaabo Barfiin oo ay shirqoolkaas u dhigeen. Booliiskii waxay soo xirayaan ninkii dambiga lagu oogay, maxkamadda ayaan la saarayaa, laakiin waxaa dhacaysa dhibaato ku aadan isdabamarsiin kiiskan ee maadaama qareenada dambiilaha uu qabsaday ay maxkamadda ku adkeynayaan oo ay leeyihiin ma jiro sharci Hindiya kaga yaalo ama ciqaab kaga taala Hindiya in lagu ciqaabo qof aashata wejiga kaga shubo. Marar badanna kiiskaas uu dhacay. Waxaa dhacaysa marka qofkii dhibaatada geystay ee doorka Baabuu uu matalaya in lagu soo daynayo damaanad, haddana gabadha lagu magacaabo Malti inay haddana mar kale dacwoonayso. Ugu dambeyntii Malti ama Deepika Padukone waxaa garab siinayo qareenkeeda Archana Bajaj ayaa garab siinayso, sidoo kaletana waxaa garab siinayo wiil saaxiib la noqonayo oo dabcan ayadoo dhibaateysan garab istaagayo, waana actarka lagu magacaabo Vikrant Massey. Waxaana filimkan qaybihiis dambe loo daawan doonaa cadaaladda ma heli doontaa Deepika Padukone oo wejiga aashita looga shubay, iyo sidoo kale ayadoo ku doodeyso in xitaa la mamnuuco iibinta aashitada dukaamada lagu iibiyo, sidoo kale in la keeno ciqaab adag oo sharci la marsiiyo oo dabcan lagu ciqaabayo kuwa dhibaato u geystaan gabdhaha ee wejiga aashitada kaga shubaan. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay fariinta filimka Chhapaak? Mashruucan waxaa directorka ee gabadha lagu magacaabo Meghna Gulzar. Meghna Gulzar ammaan way ka dhantay markii loo fiiriyo hore inay u sameysa filimada fariintooda waaqiciga ah ee 100% la amaanay, abaalmarino badan lagu qaatay. Aflaantaasna waxaa ka mid ah Talvar oo Irfan Khan sameeyey iyo Raazi oo dabcan sameysa Alia Bhatt. Sidaa darteed Meghna Gulzar agaasinka aflaanta laguma gaaro. Markaana Chhapaak si heer sare ayay dabcan u agaasintay. Weliba filimkan bilaa ilaa dhammaad waa mashruuc qiiro badan oo fariin waaqici ximbaarsan, qofkii daawadana cashar xoogan ka baran doono. Dhanka Deepika Padukone maxaa laga leeyahay? Waxaa la leeyahay Deepika Padukone hubanti ahaan abaalmarin walba in la siin doono sanadkan markii la fiiriyo doorka ay ku dhiiratay ee dhibaatada badan, xasaasiga ah iyo sidoo kale qaabkay u matashay. Deepika Padukone qof walba oo filimkan daawaday way ka ilmeysiisay, waxaana hubanti ee dabcan kaalinta ay qaadatay in bilado badan ay ku heli doonto. Actarka lagu magacaabo Vikrant Massey oo filimkan Deepika Padukone garabka siinayo, asigana wuxuu la imaaday performance cajiib badan. Sidoo kaletana filimkan saameyn xooggan ayuu ku leeyahay. Dhammaan jilayaasha kale ay kasoo muuqdeen filimkan kaalintooda ay qaateen, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Vishal Dahiya oo doorka xumaanta ama laadarnimada jilaya. Isku soo wada duub, Chhapaak maxaa laga filanaya? Chhapaak waxaa la siiyey 4 xidig ayaa la siiyey filimkan fariintiisa, maadaama isku day geesinimo ku dheehan Deepika Padukone, Meghna Gulzar ay sameeyeen. Filimkana waa hubanti inay daawadayaasha ka heli doonaan, laakiin Chhapaak culayska uu tiyaatarka la kulmaya waxay tahay inuu haatan masraxa ugu badan ka haysta filimka Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, halka filimka Chhapaak uu ka gadmaayo magaalooyinka kooban. Waxaana macquula filimka inuu guuleysto, laakiin waa adag tahay ganacsi ballaaran Hindi inuu ka sameeyo, sababtoo waxaa filimkan lagu talagalay fariintiisa reer magaalka, wayna xadidantahay dabcan dadka daawan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna filimada Tanhaji iyo Chhapaak maalinkoodii koowaad ganacsiga ay sameeyeen innaba caadi maaha. Superstar Ajay Devgan filimkiisa Tanhaji si weyn ayuu u gadma mashruuca maalinkiisii koowaadna, sida haatan ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India wuxuu soo xareeyay 14.45 karoor, waana dabcan ganacsi bilaabasho heer sare ah. Tani waxay xaqiijisay Tanhaji bilaabashada adag uu la imaado inuu guuleysan doono. Filimkan wuxuu si weyn kaga gadmaya gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u ah, maadaama fariintiisa ee Maharashtra ku xindaaban tahay. Dhinaca kale filimka Chhapaak asigana wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan oo maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 4.32 karoor, inkastoo ganacsigan uu gaabis yahay, sababtoo filimka markay ugu yartahay 7 karoor ayaa laga filaya, maadaama fariintiisa wanaagsan tahay. Haddana culays waxaa ku noqon Tanhaji oo shalimooyinka waaweyn ka qabsaday. Qiimaha badan, bal markaan update ka siin day 2 ama maalinka labaad filimka Tanhaji wuxuu la imaaday. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin hubanti ahaan Tanhaji wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, maadaama sabdigiisii koowaad filimkan sare u kac 40% uu sameeyey. Tanhaji maalinkiisa labaad hubanti ahaan wuxuu keeni doonaa 20 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka 14 Karoor kasoo tilaabay, 20 karoor ayuu tegay, taasi oo muujinaysa filimkan fariintiisa inay excellent tahay, qof walba oo daawadana inuu 100% ka helay. Ajay Devgan tiimkiisana hambali ayaan leenahay, maadaama mashruucooda maalinkii labaad 40% sarakac uu sameeyay ee Sabdi ahayd, ayadoo Axad ay usii dhiman tahay. Dhinaca kale, filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay sare u kac waali wuu sameyn waayey, sababtoo ee tiyaatarada ugu waaweyn waxaa ka haysta filimka Tanhaji, waxaana muuqata filimkan maalinkiisa labaad inuu keeni doono 6 karoor iyo bar. Isku soo wadado, filimka Chhapaak muddo 2 maalmood waxaa muuqato qiyaasta xilli hore 10 karoor iyo bar ilaa 11 karoor inuu keeni doono, halka filimka Tanhaji muddo 2 maalmood mashruucan ee u suura gashay 34 karoor inuu keeno. 3da maalmood ugu horeysana waa hubanti filimka Tanhaji 55 karoor ilaa 60 karoor inta u dhexeysa inuu keeni doono Ajay Devgan mashruuciisa, halka filimka Deepika Padukone u badan tahay 3da maalmood ugu horeysa filimkan 20 karoor xataa inuu ka gaabin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Koonfur Hindi aadna. Filimkii Darbar ee Superstar Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Sunil Shetty laadar ka yahay, maalinkiisii koowaad wuxuu sameeyay waxa la dhaho excellent business ama ganacsi heer sara. Waa hadda waa dabcan filimkan Khamiistii ayuu wuxuu keenay 32 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka ee gudaha Hindi ah, waxayna u dhigmataa lacagtan 37 karoor canshuurta ka hor. Sidoo kale ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, filimka Darbar soo xareeyay 52 karoor ayuu filimkan soo xareeyay, wuxuuna noqday filim bilaabasho heer sare la imaaday, inkastoo dabcan ganacsi ahaan uu ka gaabiyey aflaantii ugu dambeysay Rajinikanth uu sameeyey sida 2.0 iyo Kabali, balse labadaas filim waxayna aflaan waaweyn ayay ahaayeen. Day 2 markii la fiiriyo, maalinka labaad markii la fiiriyo, filimka Darbar gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor oo nadiif ah iyo 20 karoor canshuurta ka hor ah. Sidoo kalena wadarta guud haatan filimkan wuxuu marayaa 78 karoor ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Maanta oo Sabdiyo maalinkii saddexaad ganacsigu uu sameeyo ayuu hubanti ahaan filimka Darbar darajada 100 karoor ku gaari doonaa. Waxaana muuqata Rajinikanth iyo Sunil Shetty filimkooda in Koonfur Hindi iyo suuqyada caalamka si waali uu kaga gadmaayo, laakiin qaybta afindiga uu ku liitaa, sababtoo ah dhinaca afindiga waxaa haystaan tiyaatarada Tanhaji iyo Chhapaak ayay haystaan, laakiin Jestol dhulkiisa looguma tegi karo oo Koonfur Hindi iyo suuqyada caalamka iyo filimkiisa wacdaro xoogan ka dhigaya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.